Waxaan leenahay khaladka aad gasheen waanaad ka noqotaan, waayo waxa weeyaan farxaddan maanta oo kale.
Daawadayaal, hadda dhinacayga bidix waxaa fadhiya wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo maanta imtixaanka ka furay ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Saacadihii u dambeeyey shirkadda isgaarsiinta ee Telesom waxay fariimo u direysay ardayda dhameeyey imtixaanka ee maanta loo shaaciyey. Wasiir, soo dhawow, bal arrintaasi ka war.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu cala rasuulillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ti maanta oo ah 25-kii bishii sideedaad 2026 waxaanu sii daynay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad dugsiyada sare. Waxaan aada uga xumaanay maanta inay soo baxeen in markii lala qaybsan lahaa farxadda ardada inay soo baxday in waalidiin badan iyo arday badan ay awoodi kari waayeen inay internet galaan bogagii lagu xayeysiinayay ee ku gaar ahaan barnaamijkan Aqoon Maal oo shirkadda Telesom ay sii dayso, ay ku soo baxday in lacag dheeraada carruurtii la saaray halkii lala damaashaadi lahaa, lala dabaaldegi lahaa, lala qaybsan lahaa farxadda. Sidaa awgeed waxa weeyaan waan la xisaabtamaynaa cid kasta oo waxaa ku kacdayna tallaaba laga qaadi doona insha Allah ku habboon. Shirkadana waxaan leenahay, gaar ahaan ardadan dee maanta imtixaankoodii loo jeediyey, sugayay intaasoo sanood wax baranayay, 12 sanood wax baranayay ama 8 sanood wax baranayay, in maanta la yidhaahdo markii ay sugayeen in ay arkaan resultigoodii ama maxsuulkoodi usoo baxay, imtixaanka soo baxay, in lacag la yidhaahdo lacag ha bixiyeen dheeraada si ay u arkaan jawaabtooda. Horta waxaan u sheegaya dhammaan ardada iyo waalidiinta in imtixaanada resultigoodii ay yaaliin goobihii gobolladii oo dhan, gobol kastana ay hadda la gaarsiiyey, meel kastana la geeyey. Sidaa awgeed aan wasaaradda waxbarashadu ay meel kasta ku diyaarisay goob kastoo waxbarasho, dugsiyada hadday tahay, gobolladii hadday tahay, in ardadii la ogyahay loona gudbiyey maamulayaashii iyo dugsiyadii iyo goboladiiba imtixaanadu waxay qof kasti helay iyo maadadu helay iyo wuxuu ka helayba. Laakiin maadaama dadku aad u jecel yihiin inay isticmaalaan social mediaha, oo gaar ahaan ay shirkaddan Telesom isticmaashay Aqoon Maal oo boggeeda ku xayeysiisay, in arrinkaas oo ay ku dalaceen lacag dheeraada, aad baan uga xunnahay wasaarad ahaan arrinkaana. Insha Allah talabada ka laga qaadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.